Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto hogaamiye ummaddiisa ka shaqeeya midnimadeeda, cadaaladdeeda, sinaadeeda, midnimadeeda iyo horumarkeeda.
Xoojinta xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ay dhallinyaradu hoggaamiso. Kor u qaadidda doorka ay dowladdu ku leedahay horumarinta ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ay dhallinyaradu hoggaamiso.
Waxaan halkan safar ugu soo galnay inaan u hambaleyno madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo.
Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha dhowaan loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisaba.
Halka waxaan ka akhrin doonaa warmurtiyeed ay soo saareen badiba ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, kuwaasoo ay hoggaamiyaan dhallinyaradu. Annaga oo ah ururada arrimaha bulshada ee ay dhallinyaradu hoggaamiso, youth led organizationska ee ka dhisan guud ahaan Somaliland, magacyadooduna ay kala yihiin ururka Saako, ururka Deegaan Kalkaal, ururka Hiigsi, ururka USD, Naadiga Akhriska Timacadde, ururka Samatalis, ururka Talawadaag, ururka Yoodaf, ururka Seesa, ururka Samadhuux, ururka Haldhowr, ururka Wakiil, ururka Ayfa, ururka Hadraawi, ururka Milgareeb, ururka Himilo, ururka Sidno, ururka Green Region, ururka Deergal, Akaademiyadda Maanmaal iyo ururka Udes. Waxaanu halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga diranaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi Faarax oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka 13-kii Noofembar 2024. Waxaa sharaf noo ah in aanu halkan ka soo jeedinno hambalyo diiran iyo talo dardaaran ah oo ku socota madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadaadu waa guul weyn oo ka turjumaysa kalsoonida shacabku ay kugu qabaan, iyaga oo kaa rajaynaya inaad ku hoggaamiso mustaqbal ifaya oo xasiloon. Doorashadani waxay astaan u tahay dimuquraadiyadda qotada dheer iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, kuwaas oo mar kale muujiyey rabitaankooda nabadda iyo horumarka. Haddaba waxaanu soo jeedinaynaa dhowr talo oo ay muhiim tahay in aanu kula wadaagno si aad waxqabadkooda u xoojiso una dardargeliso. Waxaanay yihiin sidan hoos ku xusan. 1, xoojinta xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ay dhallinyaradu hoggaamiso. Kor u qaadidda doorka ay dowladdu ku leedahay horumarinta ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ay dhallinyaradu hoggaamiso. 3, waxaanu soo jeedinaynaa in ay dowladdu dejiso siyaasad si cad u qeexaysa sida ay ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ay hoggaamiyaan dhallinyaradu ay ula shaqayn karaan ururada caalamiga ah, international NGOska. 4, dowladda cusubi inay u samayso ururada arrimaha bulshada ee ay dhallinyaradu hoggaamiso xarun guud, taasoo ay kaga shaqeeyaan arrimaha bulshada kuna xoojiyaan iskaashigooda iyo isdhexgalkooda, taas oo ay dowladdu gacanta ku hayso. 5, waxaannu madaxweynaha iyo mas-uuliyiintaba ka codsanaynaa in ay kulan la yeeshaan ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ay hoggaamiyaan dhallinyaradu, kulankaas oo ah salaan iyo soo dhoweyn dowladda cusub iyo wadatashiba. Guntii iyo gebagabadii waxaannu ku soo ururinaynaa, iyadoo xilka hoggaamineedu yahay mas-uuliyad culus, waxaannu kugu dhiirigelinaynaa inaad ka shaqayso si guud midnimada, horumarka dhaqaale iyo cadaaladda bulshada aad madaxweynaha u tahay, si aad u xaqiijiso riyada shacabkaaga. Waxaannu ku rajo weynahay inaad noqon doonto hoggaamiye ku dayasho mudan oo danaha qaranka ka horumariya danaha shakhsiga.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan diiran aan u marinaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo salaan diiran aan iyagana u marinayaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda cusub ee la doortay ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, annagoo ah dhammaan ururada ka dhisan Somaliland, waxaanu maanta halkan usoo istaagnay inaanu hambalyo diiran iyo salaan mugna aan u dirno xukuumadda cusub Ee sanadkan bilaamatay, ee doorashadan ku guuleysatay, sida mugtiga miisaanka lena ugu guuleysatay.
Waxaanu madashan maanta iskugu nimidnay oo aan safar usoo galay magaalada Gabiley inaanu maanta hambalyeyno madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaa lagugu doortay aqlabiyada oo ay kugu doortay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu aasuro xilkaa cusub ee lagu doortay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay kuguma ceebeeyo xilkaa culus ee lagugu doortay. Sidoo kale waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aanu leenahay madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aadna waad mahadsan tahay doorashadii quruxda badnayd ee aad gaadhsiisay Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimid kulan muhiima, kaasoo daaranaa inaan hambalyo u dirno xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kubad waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad ba u mahadsan tahay sida doorashada qiimaha badan ee sharafta leh ee adduunka oo dhan dheheda ku sajisa loo qabatay. Marka labaad waxaa kugu mahadnaqaynaa sidaad u bogaadisay ama u hambalyeysay markii natiijada doorashada kusoo baxday. Mudane madaxweyne, waxaad samaysay taariikh, waxaana ku xusuusta taariikhda Somaliland. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaa ku leeyahay, madaxweyne, hambalyo adiga madaxweyne ku-xigeenkaagaba. Waxaad ku soo baxdeen cod shacab, weliba codkii ugu badnaa ee abid madaxweyne kusoo baxo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad noqoto hogaamiye ummaddiisa ka shaqeeya midnimadeeda, cadaaladdeeda, sinaadeeda, midnimadeeda iyo horumarkeeda.
Waxaan halkan safar ugu soo galnay inaan u hambaleyno madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo. Madaxweyne horena insha Allah isagana waan u hambalyeynaa, Muuse Biixi Cabdi, dhammaan doorashooyinkii uu qabtay ee sida nabaddaa kusoo dhammaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan.
Maanta waxaan isugu imidnay, haddaan nahay dhalinyartii ka shaqeynaysa arrimaha bulshada oo weliba gobol kasta iskaga yimaadey, si ay hambalyo ugu diraan madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Awaadan, iyo sidoo kale inaanu sii bogaadino ambaba aanu hambalyo iyo aan bogaadin iskugu dirno madaxweynehii hore Muuse Biixi Cabdi, waxqabadka uu qabtay dalka iyo wanaaggii uu usoo galay dalka.